Haddaba daawadayaal, hay-adda booliska adduunka lagu magacaabo Interpolka ayaa waxay tahay mid aanay garanaynba inay jirto dadyo badan oo Soomaaliyeed. Inta garanayaana waa kuwo la ildaran inay wax weyn ka ogaadaan hay-addaas iyo qaabka u shaqayso. Waxaana uu barnaamijkeenu maalinimada maanta ku socdaa booliska adduunka la yidhaahdo Interpol. Intaaynu barnaamijkeena ku guda jirnana waxaynu wax weyn ka ogaanaynaa booliska adduunka Interpol xilligii la asaasay, qaabka loo asaasay, dantii laga lahaa, halka ay dhaqaalaha ka helaan, cidda ku danaysataa, shaqooyinkii ay qabteen, kuwii ay ku guuldarraysteen, iyo ugu dambayn inaynu ku dhawaaqno inay haayadani tahay mid la mid a Qaramada Midoobey aynu ognahay inay tahay iyadu mid fadhiida kana gaabisay shaqooyinkii loo idmaday, iyo in booliska adduunka Interpol uu yahay hay-ad la isku hallayn karo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Qarnigan 21aad, daawadayaal, dowladaha adduunku waxay oggolaadeen dadyowga adduunku inay noqdaan kuwo isu furan, si fududna isugu safri karaa, kadib markay arrintaa ka dhex arkeen in ganacsiyada dalalkoodu ay ku kobcayaan, sidoo kalena ay u fududaynayso inay saameyn ku yeeshaan dalalka kale adduunka. Dadyowga adduunkuna waxay noqdeen durbadiiba kuwo soo dhoweeyey arrintaa, waxayna u arkeen inay tahay mid ay faa'iido weyn ka helayaan. Run ahaantii arrintaasu waxay noqotay mid caawisay dadyowga adduunka, maadaama isu socodkooda ay waxyaabo badan kaga xirnaayeen, ayna ugu horreeyaan caafimaadka iyo waxbarashadu, iyo kan ugu daran oo ah ganacsi inay isla sameeyaan heer caalami ah. Waxaana sidaa adduunku ku noqday hal tuulo oo keliya. Qofka ku nool cirifka ugu dambeeya adduunku haatan waa mid daqiiqad gudaheed kula socon kara akhbaaraadka ugu dambeeya adduunka. Xilliyadii horey dadyowga adduunku kala xirnaayeen waxaa ku xusan sooyaalka in dadyow dalkii ay ku noolaayeen ay ogaadeen dowladdii inay ka dhacday 3 sannadood kadib. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyey dad ka safray magaalo dalkooda ku taalla una safriyey isla magaalo kaleoo dalkooda ka tirsan in safarkaas uu ku qaatay 6 bilood iyo wax ka badan. Balse dowladaha adduunku markay isu furaan adduunka kana dhigeen hal tuulo oo keliya, waxaa dalalka adduunka u fududaaday inay santi gashadaan, kaabayaasha dhaqaaluhuna ay noqdaan kuwo aada u wanaagsan. Qofka doonaya inuu adduunka u kala duulana dalka ugu dheer waxa uu ku gaari karaa haatan 24 saacadood oo keliya. Inkastoo weli ay jiraan dalal iyagu sabool ah, laguna tiriyo inay yihiin dalalka soo koraya. Waxaase jira dhinac xun oo kale ay arrintani leedahay. Maadaama dowladuhu isu fureen dadyowga adduunka, waxaa ka faa'iidaystay dhexdoodana isku qariyay dadyowgii ka shaqayn jiray shaqooyinka xunxun. Waxaa adduunka ku batay afduubidda heerka caalamiga ah, ka ganacsiga jirka bini'aadanka, iibinta carruurta, faraxumaynta carruurta, isu gudbinta daroogooyinka nafsadda bini'aadanka halista ku ah, isu gudbinta lacagaha madow, laaluushidda heerka caalamiga ah, dembiyada isaga tallaaba soodimaha, la dhuumashada cashuuraha, baxsadka dadyowga qaarkood ay ka baxsanayaan in dalalkooda lagu maxkamadeeyo. Waxyaabahaasoo dhammi waxay noqdeen kuwo adduunka ku soo batay. Sidoo kale xilliyadii hore dalalka qaarkood waxaa ku dhici jiray xanuunno gaar ah, waxaana jira xanuunno qaarado dhan aan iyaga laga aqoon horena looga maqal. Haatanse arrintaasu waxay noqotay mid si fudud u gaarta cid walba. Tusaale, xilliyadii hore adduunka hargabka shimbiraha iyo ka doofaarkuba waa ka dhici jireen, balse xanuunkii ugu dambeeyey adduunka haleele ee karoonuhu waxa uu noqday mid oodaha jabsaday, adduunka oo dhanna si fudud ku gaaray. Qofkii xilligaa ku noolaa dalka Shiinaha oo xanuunkaasu ka bilowday inuu adduunka intiisa kale u gudbiyo waxa ka xigay oo keliya baasaboor iyo tigid diyaaradeed. Dadyowgii xilligaa ku sugnaa dalka Shiinaha kana safray kuna noqday dalalkii ay ka yimaadeen waxay xanuunka iyagoo aan ogeyn qaab hadiyad ahaana u siiyeen dadkii ay jeclaayeen. Wax yar dabadeedna adduunka oo dhanba waxa uu noqday mid xanuunkaas uu gaaro. Haddaba barnaamijkeennan diblomaasiya maalinimada maanta ayaa waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigayno markaynu iskaga tagno xanuunada ay dadyowga adduunku isu gudbiyaan iyo waxyaabaha kale dabiiciga ah, dhagaraha ay isu gudbiyaan iyo cidda loogu talagalay inay ka hortagaan. Waxaana uu barnaamijkeennu maalinimada maanta ku socdaa booliska adduunka la yidhaahdo Interpol. Intaaynu barnaamijkeennan ku guda jirnana waxaynu wax weyn ka ogaanaynaa booliska adduunka Interpol xilligii la asaasay, qaabka loo asaasay, dantii laga lahaa, halka ay dhaqaalaha ka helaan, cidda ku danaysataa, shaqooyinkii ay qabteen, kuwii ay ku guuldarraysteen, iyo ugu dambayn inaynu ku dhawaaqno Inay haayadani tahay mid la mid a Qaramada Midoobey aynu ognahay inay tahay iyadu mid fadhiida kana gaabisay shaqooyinkii loo idmaday, iyo in booliska adduunka Interpol uu yahay hay'ad la isku hallayn karo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Haddaba daawadayaal, hay'adda booliska adduunka lagu magacaabo Interpolka ayaa waxay tahay mid aanay garanaynba inay jirto dadyo badan oo Soomaaliyeed. Inta garanayaana waa kuwo la ildaran inay wax weyn ka ogaadaan hay'addaas iyo qaabka u shaqayso. Waxayna dadyo badan isweydiiyaan hay'addani inay tahay mid ka mid ah boolisyada ku yaalla dalalka Yurub. Haddaba Interpol ma ugu yeeri karnaa inay yihiin boolis? Aynu ugu yeerno. Qof ma xiri karayaan? 100% waa maya. Haddaba haddii aynu boolis ugu yeeri karno hal qof oo keliyana aanay xiri karin, waa maxay Interpol? Qaabkeese u shaqeeyaan? Booliska adduunka lagu magacaabo Interpol waa hay'ad, ma aha boolis isagoo awood u leh inuu qof xiro. Dastuurka ay hay'adda Interpolku iska leedahay waa dastuurka ugu yar adduunka, waxaana uu ka kooban yahay saddex qodob oo keliya. Qodobka koowaadi waa inay hay'addaasu noqoto mid caawisa booliska adduunka, hadiyo gooralana ka saacida waxyaabaha dhanka farsamada la xiriira. Iyagu ma aha kuwo qof soo xiri karaya, balse dowladaha xubnaha ka ah hay'adda Interpolka ayay siiyaan macluumaad, cidda ay doonayaanna ka codsadaan. Waxay si dhow oo qoto dheer ula shaqeeyaan garsoorayaasha adduunka iyo wasaaradaha cadaaladaha ee dalalka kala duwan ee adduunka, xubnahana ka ah hay'adda Interpolka. Hay'adda booliska adduunka ee Interpol waxaa xubno ka ah 195 dowladood, taasuna waxay ka dhigtay hay'ad nabadgelyo tan ugu weyn adduunka. Qaabka ay hay'addan u shaqayso intaynaan u gudagelin, waxaaba lagu wareerayaa xilliga la asaasay oo ilaa iyo haatan isagu ah mid aan la isku raacsanayn. Waxay sheegaan si rasmiya in hay'addan loo asaasay sannadkii 1956-kii. Sidoo kale waxay sheegaan dadka qaarkood hay'adda in la asaasay 1923-kii. Waxay sidoo kale sheegaan in lagu asaasay hay'adda dalka Monaco, isagoo ah dal yar oo ku yaalla Faransiiska. Sidoo kale waxay sheegaan in hay'addan la asaasay sannadkii 1914-kii, laguna asaasay magaalada Vienna ee caasimadda dalka Ustri, sida idiin muuqata haatan. Mararka qaarkood waxay sheegaan hay'addan inay tahay mid jirta 123 sannadood, halka ay sannadkan u dabaaldegeen sannad guuradoodii 100aad. Arrimahaas oo dhammina waa kuwa khilaafka weyn dhaliyey, kana dhigay hay'adda mid aan la sixi karin xilliga sida rasmiga loo asaasay. Haddaba Interpolku ma aha boolis rasmiya dadyowga adduunkana xiri kara. Waa shabakad xafiisyo ku leh lixda qaaradood ee adduunka la degan yahay. Shabakadahaasuna waa kuwo isu gudbiya macluumaadyada ay u baahan yihiin iyo kuwa ay haystaan. Dabcan macluumaadyada ay hayaan ayaa waxay yihiin kuwo ka yimaada dowladaha adduunka oo iyagu hay'adda ka codsada inay ka caawiyaan shakhsi ay raadinayaan. Shaqadeeda rasmigana waa inay dowladaha u kala wareejiso dembiilayaasha ay iska dhex raadinayaan iyo inay siiso macluumaad ku filan oo la xiriira shakhsiyaadka iyo shirkadaha la raadinayo. Dadyowga qaarkood waxay sheegaan hay'addan in loo dhisay sideedaba inay soo ururiso dadyowgii ka amar qaadan jiray chancelorkii dalka Jarmalka Adolf Hitler, waxayna farta ku gudaan gebi ahaanba reer galbeedku inay u sameeyeen hay'addan inay caawiso Yuhuudda, maadaama Adolf Hitler iyo dowladdiisa iyo xulafadiisuba ay ahaayeen kuwo la sheego inay dembiye ka galeen Yuhuudda. Dastuurka hay'addani, sidaan idiin soo sheegnayba, waa dastuurka ugu yara adduunka hay'addi samaysato, waxaana uu ka kooban yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waa inay caawiyaan gebi ahaanba boolisyada dalalka xubnaha ka ah hay'adda. Qodobka labaadina waa inaanay faragelin ku samayn siyaasadda, diimaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee adduunka. Hay'adda Interpolka waxaa hogaamiya madaxweyne iyo maareeyo guud, waxaana laga soo dhex doortaa 195-ka dal ee xubnaha ka ah hay'adda. Afafka rasmiga ee hay'addani waa Ingiriis, Faransiis, Carabi iyo weliba Isbaanish. Shaqooyinka ugu waaweyn ay qabtaanna waxay ku sheegaan inay yihiin la dagaalanka argagixisada iyo inay dowladaha farta ugu tilmaamaan dadyowgay uga shakisan yihiin inay yihiin kuwo argagixiso ah. Sidoo kale waxay sheegaan inay la dagaalamaan weerarada laga soo qaado dhanka internetka, iyo tan ugu weyn ay ku sheegaan inay tahay la dagaalanka ka ganacsiga daroogada adduunka. Waxay adduunka ku leeyihiin shan xafiis, waa shanta qaaradood ee la degan yahay marka laga reebo qaaradda Yurub. Xafiisyadaas waa kuwo si toosa isula wadaaga macluumaadyada ay hayaan. Xafiis walibaana waxa uu mas'uul ka yahay qaaradda uu ku yaallo.
Markii macluumaadku soo gaarana waxa uu ka codsadaa shakhsigaa la raadinaya dalka uu ku sugan yahay dowladda ka shaqaysa, waxaana caawiya booliska dalka ay ka doonayaan shakhsiga. Waxay inta badan adeegsadaan marka ay raadraac shakhsi ku samaynayaan fara hore looga qaaday xilligii uu samaynayay dembiga, baasaboorkiisa iyo hubab uu hore u gatay. Website-ka ay internetka ku leeyihiin booliskan adduunku waa mid mashquul ah. 24 saaco walbana waxaa la sheegay inay booqdaan website-ka dad ka badan 9 milyan oo qof. Tirada ayaa waxay noqonaysaa in website-ka shantii ilbiriqsiba qof booqdo, waxayna taasi kuu caddaynaysaa inay jiraan dadyow badan oo adeegga hay'addan u baahan. Dadyowga qaarkood waxay website-ka u booqdaan inay marka hore halkaa ka hubiyaan shakhsi ay doonayaan inuu ganacsi dhex maro, bal inuu dembiile yahay iyo in kale. Booliskan adduunku marka ay dal doonayaan inay codsi u dirsadaan, waxay ku shaqeeyaan lix kaar oo kala midab ah. Kaarka koowaadi waa kaarka cas, waana kan ugu awoodda badan, waxayna isticmaalaan marka ay doonayaan in dowladdaasu ay qof u soo gacangeliso. Kaarka labaad ee ugu awoodda badanna waa kan buluugga ah, waana marka ay boolis dowladeed ka doonayaan inay macluumaad ku filan ka siiyaan shakhsi ay u tilmaami doonaan. Kaarka huruudiga waa kaarka ay u isticmaalaan marka ay booliska ka codsanayaan inay macluumaad ka siiyaan shakhsi la la'yahay. Kaarka afraad waa kaarka madow, waana kaar ay kaga codsanayaan booliska dalka ay u dirayaan inay u aqoonsadaan meyd. Kaarka cagaaran waxay u diraan boolis dowladeed markay uga digayaan khatar kaga soo socota dal kale shakhsi isagu ku nool. Kaarkan oranjigaana waxay isticmaalaan markay booliska adduunkao dhan uga digayaan qaraxyo iyo waxyaabo la mid ah. Labada kaar ee casaanka iyo buluugga waa labada kaar ee ugu sarreeya. Kaarka cas ayaa waxa uu yahay kan ugu sarreeyo isagu ah marka ay dalbanayaan in qof loo soo gacangeliyo. Had iyo gooraalana arrintaasu waa mid aad u adag si ay dowladi ku yeesho. Balse mararka qaarkood waxaa dhacdaa in laga oggolaado shakhsigana loo gacangeliyo. Hay'adda Interpolku ma ahan hay'ad iyadu iska leh saldhigyo ay dadka ku xirto, balse waa hay'ad iyadu shakhsiga u gacangelisa ciddii ka soo codsatay. Waxay hay'addani u shaqaysaa qaabka idiin muuqda. Waxay u dhaxaysaa laba dowladood, waa dalka uu ku nool yahay qofka la raadinayo iyo dalka raadinaya shakhsiga. Haddii ay oggolaato dowladdan uu ku nool yahay qofkaasu inay u gacangeliso, dowladda kale waa mid u gacangelinaysa booliska adduunka oo isaguna u gudbinaya dalkii ka soo codsaday. Kiisaska ay qabtaanna waa inay noqdaan kuwo aan la xiriirin diimo, dhaqan, midab iyo siyaasad. Balse hay'addani maaha mid taageero ka hesha dowladaha adduunka. Lacagtii ugu badnayd waxay heshay sannadkii 2021-kii. Sannadka urursigeeda guud waxa uu ahaa 158 milyan oo dollar oo keliya, oo ay ka heshay gebi ahaanba 195-ka dowladeeda xubnaha ka ah. Sida rasmigaana hay'addani sannadkii waxay heshaa 50 milyan, waxaana halkaa kaaga cad inaanay ahayn hay'ad awood leh amaba dowladaha adduunku ay doonayaan inaanay arrimahooda soo faragelin awoodna ku yeelan. Tusaale, booliska gobolka New York waxaa sannadkii ku baxa lacag ka badan 4 bilyan oo dollar, halka ay ku baxdo 10 bilyan oo dollar hay'adda FBI da dembi baaridda u qaabilsan dalka Maraykanka. Hay'adda Interpol ee booliska adduunkaana dowladahoo dhammi waxay u garteen inay 50 milyan oo dollar oo keliya siiyaan sannadkii. Taas ayaa la sheegaa inay tahay mid aan iska iman, balse ku timid hay'addan inay diiday dowladii inay yeelato codka diidmada qayaxana. 195-ka dal ee ka tirsanna waa kuwo mid walba oo ka mid ay hal cod oo keliya leedahay. Kharash yaraantaasu hay'adda waxay ku keentay shaqaale yaraan, waxaana iyadoo dhan u shaqeeya 1000 qof oo keliya, halka booliska gobolka New York ee dalka Maraykanka ay u shaqeeyaan 36,000 oo qof. Booliska ka shaqeeya magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiskana tiradoodu waa mid ka badan 33,000 oo askari. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa hay'addan inay tahay mid aan qaban karin shaqooyinkii loo dirsaday, waana sida ay doonayaan dowladaha adduunku. Dowladaha adduunku ma jeclaa in dadyow kale ay faragelin ku sameeyaan arrimahooda gudaha. Waxaase jira dhowr shaqo ay ku guulaysteen inay wax ka qabtaan, sida qaraxii ka dhacay magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain sannadkii 2004-tii, oo ay ku guulaysteen in ka badan 24 qof inay soo qabtaan. Sidoo kale waxay howlgallo wanaagsan ka qabteen dalka Nigeria, oo isagu ah dalka ugu badan ee weerarada internetka laga soo qaado. Waxay sheegeen sanadkan inay raadinayaan dadyow qaswadayaal oo tiradoodu ka badan tahay 250 qof, khatar weyna gelin karaa gebi ahaanba amniga adduunka. Balse arrintaasu maaha mid ay dowladuhu Dheg jalaq uga siiyaan. Inkastoo hay'addani ay tahay mid ay dowladaha adduunku wada samaysteen, haddana dowladuhu ma aha kuwa raalli ka ah qaabka ay u shaqayso, mana jecla dowladuhu arrimahooda gudaha inay dadyow shisheeyaha soo farageliyaan amaba la ogaado xogaha iyo waxa ka dhacaya dalalkooda. Taasuna waxay ka dhigtay hay'addan mid fadhiida, haatanna waxay door bidaa inay ka shaqayso waxyaabo kaloo aan loo dirin. Sanadkan waxay samaysay hay'addani mashruuc ay sheegtay inuu yahay mid ay ku ilaalinayso kaymaha adduunka, oo ay sheegtay in khatar weyn ay ku hayaan dadyow iyagu si sharci darro ah kaymaha u jaraa. Waxay sidoo kale sanad ka samaysay barnaamij ay ku ilaalinayso xayawaanka adduunka sida sharci darrada loo ugaarsado. Isla sanadkan waxay samaysay barnaamij kale oo ay sheegtay inay ku ilaalinayso soodimaha adduunka, gaar ahaan webiga weyn ee kala qaybiya dalalka Argentiin, Baraaziil iyo Paraguay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa hay'addii loogu talagalay inay qaswadayaasha soo qaqabato inay haatan noqotay mid iyadu u leexatay inay ka shaqayso deegaanka. Dabcan arrintaasu waa mid aynu wada fahmi karno. 50 milyan oo dollarna hay'ad looga baahan yahay inay ka shaqayso adduunka oo dhan ma aha lacag ay ku shaqayn karto. Isku soo wada duub oo hay'adda Interpol waa midaynu odhan karno waa hay'ad fadhiida, waxaana jira fadeexado ay ku dhacday hay'addani. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa madaxweynaha hay'adda loo doortay sarkaal u dhashay dalka Imaaraadka, oo isagoo horeba dadyo ay ugu haysteen inuu jirdillo u geystay xilligii uu taliyaha booliska ka ahaa dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale madaxweynihii kaa ka horreeyey u dhashay dalka Shiinaha ayay dowladda Shiinuhu ku heshay musuq maasuq la xiriira inuu qaatay lacag laaluush oo ka badan 14,500,000 oo dollar, waxayna dowladda Shiinuhu ku xukuntay shakhsiga 13 sannadood iyo bar xariga. Haatanna waxa uu liinta ku cabeeyaa xabsi ka mid ah xabsiyada ku yaalla dalka Shiinaha. Daawada, ma tahay mid igu raacsan soo diyaarinta barnaamijkan mise waad igaga soo horjeedaa? Fadlan igula wadaag aragtidaada qaab comment iyo mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.